Qabiila tuuron isu tagnaa inantiraayon, qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan weydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaanulkariim daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta ku tartami doona labada iskuul ee kale ah Maxamuud Xarbi iyo iskuulka kale ee Soomaaliya. Waxaana labada iskuul oo usoo gudbay wareeggii labaad ay maanta ku tartami doonaan wareeggaasi labaad, iyadoo aan rajaynayno in iskuul ka mida labada iskuul uu wareegga saddexaad u gudbo hadduu Alle idmo. Tartankan waxaa maalgelinaya Beach View Hotel and Restaurant, iyadoo Jaamacadda Jaziirana su-aalaha ay noo soo diyaarisay, TV-ga Universalna uu barnaamijkan socodsiintiisa fuudeynayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada barnaamijka igu gacanta siinaya, sida saaxiibada dhinacyada iga fadhiya ee Ustaad Barre iyo Ustaad Xaamud. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale saaxiibada dhinaca farsamada barnaamijka gacanta iga siinaya ee Khaalid Cabdiraxmaan Kofi iyo Cabdixamiid. Dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka ayaan idin leeyahay, meel kastoo aad naga daawanaysaan kana joogtaan shanta qaarad ee dunida. Goordhow waxaan si rasmi ugu dagali doonaa su-aalaha barnaamijka ee labada iskuul aanu weydiin doono, iyadoo aan rajaynayno in iskuulaadkuna ay nala ilaalin doonaan anshaxa barnaamijka inta uu socdo. Qaybihii ugu horreeyey ee shuruudihii barnaamijkana ay ilaa hadda sida aan u wada jeedno ardaydu ay soo oofiyeen, maamuladuna sidaas oo kale ay qayb ka qaateen fulinta arrimahaasi oo dhan. Waxaan rajaynayaa inta dhimana inaad nala dhammaystiri doontaan inta barnaamijka uu socdo. Hase yeeshee, intaanan barnaamijka gudaha u gelin qorituurka iyo su-aalahaba, Beach View Hotel and Restaurant.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntay kana qaxwey Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag, mar kale isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaan marka hore kelmado siinayaa saaxiibada barnaamijka guddiga ka ah ee Ustaad Barre iyo Ustaad Xaamud. Waxaan ku hormarayaa Barre.
Waata Cabdullahi, labada dugsi ee Maxamed Xarbi iyo dugsiga Soomaaliya ayaa maanta oo 26-kii bishii lixaad 2016-ka ay tahay, oo ay tahay maalin taariikhi ah oo maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ay qaateen ah, ayay haddii Ilah yihahdo dugsigii guuleysta waxay ugu fadhin doontaa qiimo aada u weyn. Labada dugsiba waxaan leenahay soo dhawaada. Sidii caadada ahaan jirtayba tartankeenu insha Allahu shan shantii su-aal buu ka koobnaan doonaa, oo dugsi walba kuwa dheeraada lagu dari doonaa haddii ay laba dugsi ay noqdaan barbardhac. Deganaantii iyo xasiloonidii aan ka dardaarmi jirnay waa meesheeda. Qolo walbaba ha isxasiliso, ha isdejiso, ha isla shaqeyso, ha ogaadeen inay meeshaan yihiin dad oo u fadhiya, safiiro u fadhiya dugsigooda iyo deegaanka uu dugsigooda ku yaalo, macalimiintooda iyo maamuladooda. Waxaan idin leenahay insha Allahu rajadu way weyn tahay. Qolo walba rajo weyn bay ka leedahay inay guuleysato, laakiin nasiibka iyo aqoontu labadaba way isbarbar socdaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, guul baan idin rajeynayaa labadiinaba.
Waayo, aad buu mahadsan Ustaad Barre. Ustaad Xaamud ayaan siinaya.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha lixaad 2016-ka ay ku tartamayaan labada iskuul oo kalaha Soomaaliya iyo Maxamuud Xarbi. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, iyadoo aan ku jirno weliba 10-kii dambe ee bisha Ramadaan ee ugu khayrka badnayd, oo aan rajayna insha Allah Ilaahay subxaana watacaala inuu nawaafuji doono leylat alqadriga. Dhammaanteena Allaan ka baryayna inuu nawaafujiyo. Dabcan tartan soo socda oo ahaa tartankani gabagabanu ku dhow yahay. Iskuulka maanta badiya ama guuleystana wuxuu u gudbi doonaa wareegga saddexaad ayuu u gudbi doonaa. Marka Allah garanaya qolada guuleysan doonta, laakiin waxaa idin rajeynaya intaba labadiinaba waxaa idin rajeynaya guul. Qoladii guuleystan waan arki doonaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal oo barnaamijkan aad iyo aad u baahiyey oo dadweynaha gaarsiiyey meel kastoo joogaan, aqoon diini ah, aqoon maadi intuba gaarsiiyey dadkii. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jaamacadda Jaziira oo barnaamijkan si xoog leh uga qayb qaadatay oo soo diyaar su-aalo caqligal ah. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa restaurant Beach View oo barnaamijkan taabagelinaysa iyadana. Marka dhammaantiin waxaan leenahay mahadsanidin, soo dhawaada. Tartankeena waa inuu furan yahay. Sidii dardaaranka ahaydna waxa weeye inaad isdejisaan oo kala dambeysaan oo is ixtiraamtaan, oo su-aasha qof marka la weydiiyo ama gruubka la weydiiyaba ay si deganaan leh ay uga shaqeeyaan, ay yacni muwaafaqadan ay ku dadaalaan, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Aad bay umahadsan yihiin Ustaad Barre iyo Ustaad Xaamud, waan u mahad celinayaa. Hadduu aan leedmo, qorituurka ayaan samayn doonaa oo labada iskuul iskuulka su-aasha lagu bilaabayo halkan aan ku ogaan doono. Waxaan ku wareejinaya Ustaad Xaamud, bal qorituurka inuu noo sameeyo si tartanka aan u guda galno.
Waa tahay, sida caada noo ahayd laba nambar ayaan qabsan jirnay. Waxaan maanta idiin hayaa laba nambar oo kale ah nambarka saddexaad iyo nambarka sagaalaad. Marka labada nambar waxaa soo istaagi doona laba arday oo ka kala socda laba iskuul. Iskuulkii helaa nambarka saddexaad ayaa nasiib u yeelan doona in ay bilaabaan su-aasha koowaad.
Waa hagaag, laba arday soo istaagto.
Dhinac soo mar. Warqadda furo, magaca sheeg, nambarka heshana sheegta, iskuulka ka socota.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Waxaan helay lambar 9.
Bismillaah, magacii waa Cabdullahi Xasan Weli, kana socdo ardayda u tartamaysa iskoolka faca weyn ee Maxamuud Xarbi. Lambarkan waa lambar 3.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin.
Waxaa nasiib u yeeshay su-aasha koowaad in la weydiiyo iskuulka Maxamuud Xarbi. Ayaga ayaa nambarkii su-aasha helay, marka u diyaar garooba.
Waayahay, waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay labada iskuulba sida aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan iyo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad ku tartantaan aqoonta. Su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi. Shan su-aal oo toos ayaad leedihiin. Soomaaliya shan su-aal oo toos ayay leeyihiin iyana. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan tartanka oo aad wareeggii koowaad soo gudubteen. Insha Allah waxaana filayaa inaad haddana inta dhiman si habsami leh aad u dhamay doontaan. Su-aasha kood waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi. Waa su-aal diini ah. Dabcan waxaan filayaa inaad insha Allah hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan. Waxaanad heli doontaan 1 daqiiqo su-aalaha caadiga ah. Su-aalaha scientificana daqiiqadii bar ayaan idin siin doonaa si aad jawaabtu heshaan. Su-aasha koowaad waxaa iskale Maxamuud Xarbi, waxayna u dhacaysaa sida tan. Maxamuud Xarbi, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Beder. Magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Beder. Magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Beder. Waxaan idinka rajaynaynaa jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi, jawaabta. Waqti waa idinka dhammaaday.
Bismillaah, magacii waa Cabdullahi Xasan Weli, una tartamaya iskoolka faca weyn ee Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqonaysaa insha Allah Cali bin Abi Daalib.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, TV Universal tartanka uu qabanayo dugsiyada Maxamuud Xarbi ee Soomaaliya. Maxamuud Xarbi baa lagu bilaabay su-aasha koowaad. Jawaabta dugsiga Maxamuud Xarbi uu ka bixiyey su-aasha Waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Soomaaliya haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, maa bacdu. Magacii waa Farxiisu Xasan oo tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo waa Cusmaan bin Cafaan.
Haddii iyana ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Cabdullaahi, su-aashii dugsiga Maxamuud Xarbi lagu bilaabay ee koowaad islamarkaana soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dugsiga Soomaaliya. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, haddaba jawaabta.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa, Cabdullahi, su-aashu waxay ahayd: sheeg magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Beder. Jawaabta waxay noqonaysaa waxa uu ahaa Muscab bin Cumayr. Wuxuu ahaa Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu.
Waxaan filayaa in jawaabta aad meel ku wada qorateen, insha Allah tartamada dambena aad haleeli doontaan. Su-aasha labaad waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Dhagiina fura. Su-aashu waxay dhacaysaa sidaa tan: sheeg magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Uxud. Sheeg magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Uxud. Mar saddex haddaan idinkuu celiyo, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii siday calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Uxud.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiisu Xasan oo tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo, Cali bin Abi Daalib.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Waata Cabdullahi, su-aashii labaad bay ahayd dugsiga Soomaaliyana la weydiiyey, waxayna ahayd dhinacooda tii koowaad. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Maxamuud Xarbi haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillah, magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Weli, kana socda iskoolka Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Muscab bin Cumayr.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay. Cabdullaahi, su-aashii labaad ee tartanka ahayd dhinaca dugsiga Soomaaliyana midoodii koowaad bay ahayd, way soo hareer martay oo kama ay faa'iideysan su-aasha. Dhinaca Maxamuud Xarbi baa loo gudbiyey si ay uga faa'iideystaan. Waxay u dhacaysay: sheeg magaca saxaabigii siday calanka muslimiinta dagaalkii Uxud ama calanka guud ee muslimiinta dagaalkii Uxud. Ee saxaabiga siday oo dugsiga Maxamuud Xarbi oo su-aasha ka faa'iideysanayay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi oo ka faa'iideysi su-aashaasi u helay markii ay soo hareer martay tartamayaasha Soomaaliya. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Waa su-aal chemistry ah. Waxaan filayaa in aad ka jawaabi doontaan hadduu Alla idmo. Waxaad sheegtaan, waa biology cafwan, waxaad sheegtaan magaca iyo waddanka uu u dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday ama soo saaray unug. Sheeg magaca iyo waddanka uu u dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday ama soo saaray unug. Waxaad sheegtaan magaca iyo waddanka uu dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday ama soo saaray unug. Waxaan idinka rajaynaynaa jawaabta insha Allah.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi inay soo istaagaan jawaabtana siiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Abubakar Axmed, aan ka mid ah tartamayaasha iskuulka Maxamed Xarbi. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Robert Hooke, wuxuuna u dhashay dalka Jarmalka.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, su-aashii saddexaad ee Maxamuud Xarbi la weydiiyey ee guud ahaan tartanka dhinacoodana ahayd tii labaad, su-aasha jawaabta dugsiga Maxamuud Xarbi uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xaashi Xasan, kanana tartamaya una tartamaya iskoolka Somali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Robert Hooke, wuxuuna u dhashay dalka England ama Ingiriiska.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii guud ee tartanka dhinaceenna, waxayna ahayd su-aashii saddexaad ee Maxamuud Xarbi la weydiiyey. Maxamuud Xarbi way soo hareer martay, waxayna u gudubtay dhinaca dugsiga Soomaaliya. Waxay u dhacaysay: sheeg wadanka uu dhashtay saynisyahankii ugu horreeyey ee soo ogaaday ama soo saaray unuga iyo magaciisa. Waxaa dugsiga Soomaaliya oo su-aasha ka jawaabayay ay noqonaysaa jawaabtiisu mid sax ah.
Hambali ayaa leena tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo iyana ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Maxamuud Xarbi. Su-aasha afraad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Dhegihiina fura, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan magaca iyo waddanka uu dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday ama soo saaray bu'da unuga. Waxaad sheegtaan magaca iyo waddanka uu dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday ama soo saaray bu'da unuga. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca iyo waddanka uu dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee ogaaday ama soo saaray bu'da unuga. Waxaan idinka rajeynayaa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Liibaan Xuseen Maxamed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashana la weydiiyey haddaan ka war celina waxay noqonaysaa, waxaa soo saaray Robert Brown, waxaana u dhashay dalka Faransiiska.
Faransiiska. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka lana weydiiyey dugsiga Soomaaliya, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi.
Magacu waa Cabdullahi Abubakar Axmed, una tartamaya iskuulka Maxamuud Xarbi. Haddaan isku dayno su-aasha jawaabteedu waa Robert Brown oo u dhashay Ingiriiska.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay Ustaad Cabdullahi, waxay ahayd guud ahaan su-aalihii tartanka ee TV-ga Universal ka baxayay dugsiyada sare loo qabtay. Waxay ahayd su-aashii afraad ee dhinaceena, waxayna ahayd dhinaca dugsiga Soomaaliya su-aashoodii labaad. Dugsiga Soomaaliya way soo hareer martay oo ugama jawaabin sidii la rabay, waxayna su-aashu dhacaysay: sheeg magaca iyo wadanka u dhashay saynisyahankii ugu horreeyey ee soo saara bu'da unuga. Dugsiga Maxamuud Xarbi su-aasha oo ay ka faa'iideysanayeen jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Labada iskuul baan u hambalyaynayaa dadaalka ay sameynayaan. Tartanka qaybihiisa hore ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u mahad celinayaa Beach View Hotel and Restaurant iyo Jaamacadda Jaziira. Su-aasha shanaad ayaan gudageli doonaa, waxaana iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Waa su-aal fiiskisa, dhegeyna fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Xaasow dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 oom. Soo saar lamaanaha caabiga ee xaasowda. Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Xaasow dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 oom. Soo saar lamaanaha caabiga ee xaasowda. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Xaasow dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 oom. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xaasowda. Waxaan idinka rajeynayaa jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Xarbi, jawaabta.
Anaa magacigu yahay Cabdullahi Abubakar Axmed, kana socda tartamayaasha iskuulka Maxamuud Xarbi. Haddaan isku dayno su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa 200, 2000 oo oom.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waata Cabdullahi, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka ahayd waxay ahayd su-aasha saddexaad dhinaca dugsiga Maxamuud Xarbi bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Maxamuud Xarbi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Liibaan Xuseen Maxamed un tartama dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha haddaan ka warcelina waxay noqonaysaa 0.016 centimeter ohm.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga mar kale u celiyo.
Cabdullaahi, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka ahayd, tii saddexaad ee dugsiga Maxamuud Xarbi la weydiiyo, dugsiga Maxamuud Xarbi way soo hareer martay oo ma garan. Waxaa faa'iidaysi loogu gudbiyey dugsiga Soomaaliya. Dugsiga Soomaaliyana su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, su-aashu waxay ahayd xasow dhererkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhererkeeduna dhexreerkoodana yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 oom. Soo saar lamaanaha caabiga ee xasowda. Jawaabtu waxay noqonaysaa 5.09 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7 oom mitir.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad jawaabtii wada hesheen, meelna aad ku qoran doontaan hadduu waa leedmo. Su-aasha lixaad ayaan gudagelayaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Dhigiina fura, waa su-aal fiiskiisa. Waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan waa imisa caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkiisu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 ohm centimeter. Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Waa imisa caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkeedu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 ohm centimeter? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Waa imisa caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkeedu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 ohm centimeter? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee waxaan u yeerayaa Soomaaliya. Waqti waa idinka idlaada jawaabta. Ardayga ugu da'da yar inta la tartamaya dabcan ardaygan ayaa kuwa dambe ma oga inay keeni doonaan arday kasii yar.
Bismillah.
Aad u raaliya, magacaaga, da'daadan ma noogu dari kartaa intaada jawaabta raacay?
Bismillah.
Ay.
Magacaygu waa Cabdi Cali Abdi oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Caabiga wuxuu noqonayaa 4.3803 lagu dhuftay times 10 oo ku jibaara -10 oo ohm.
Waa hagaag, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo. Magacaaga, gabagabada tartanka da'daada noo sheegi doonta hadduu Ilaahay.
Ustaad Cabdullaahi, su-aashii Soomaaliya la weydiiyey ahayd su-aashii guud ahaan tartanka ee lixaad, dhinacoodan ahayd su-aashii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi.
Magacaygu waa Cabdullahi Bakar Axmed, una tartamaya iskuulka Maxamed Xarbi. Haddaan isku dayno su-aasha jawaabta, waxay noqon doontaa 2.325 times 10 to the power minus 7 ohm.
Haddii ay sax tahay, haddii kale mar kale aan guddiga ku celiyo.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi. Su-aashii Soomaaliya la weydiiyey ee soo hareer martay oo ay garan waayeen loo gudbiyey dugsiga Maxamuud Xarbi si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Maxamuud Xarbi su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi. Waxay ahayd su-aashu: waa imise caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkoodu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 6 centimeter ohm? Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa 0.877 ohm, 0.877 ohm.
Waa hagaag. Waxaan filayaa in jawaabtii aad meel ku wada qorateen, hadduu Alla idmana aad xusuusan doontaan tartamada dambe ee soo socota. Min saddex su'aal ayaa sidaasi ku weydiinay labada iskuul. Natiijada hordhac ayaan idiin soo gudbin doonaa halka dhibcuhu ay kala marayaan, hase yeeshee Beach View Hotel and Restaurant.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntee kana qaxwee Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Indiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan oo adeegyada iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag. Waan u mahadcelinaa tartamayaasha labada iskuul ee Soomaaliya iyo Maxamuud Xarbi oo tartan wanaagsan halkan uga soconayo, islamarkaana kusoo bandhigay. Natiijada hordhac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku wareejinaya Ustaad Xamed.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tartanku waad ujeedaan, waa daawanayseen, waa la socotaan inuu maanta ka duwan yahay tartamadii aan arki jirnay, waayo tartamadii hore waxaan arki jirnay su-aalaha hore ama su-aalaha labaad, su-aalaha saddexaad in si fudud looga jawaabo arki jirnay, laakiin maanta waxaa moodaa in laysku riiqmayo, su-aalihii aad yacni ay u yacni Adkaadeen ama ay u fahmi waayeen labada iskuul ee tartamayaasha ah.
adkaadeen.
Iskuulka Maxamuud Xarbi waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo toos ah, saddexduba kama ayan ka jawaabin. Sidoo kale waxaa la hordhigay saddex su-aal oo ka faa'iidaysi ah, laba ka mida ayay ka faa'iidaysteen, mid kamidana kama ayan faa'iidaysan, halka iskuulka Soomaaliya la hordhigay saddex su-aal oo toos ay xaq u lahaayeen, saddexdoodiina sidoo kale ma ayan ka jawaabin. Laakiin saddex su-aal oo ka faa'iidaysiya oo ka timid dhanka muxuu Maxamuud Xarbi ayaa hortaalay, mid ka mida ayay ka faa'iidaysteen, laba kalena kama ayan faa'iidaysan. Sidaa daraaddeeda dhibcaha ay haystaan iskuulka Maxamuud Xarbi waa laba dhibcood oo faa'iidaysi ay ku heleen, iyo iskuulka Soomaaliya oo haysta hal dhibic oo isna faa'iidaysi uu ku helay.
Waa hagaag. Labada iskuul sidaasi ayay u kala haystaan dhibcaha, oo laba dhibcood Maxamuud Xarbi iyo hal dhibac oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo aad mooddo in su-aalihii intooda badanba aan idin weydiinay ayaa haddana dhibcuhu aada u yaryahay. Malaha waxaan isleeyahay su-aalaha ayaa ka adkaa kuwii hore.
Saddexdii su-aal oo qolo walba la weydiiyo tooska ahayd cid ka jawaabta ma jirto.
Kamaana
Waxaase la yaab leh, Ustaad Cabdullahi, su-aashii saddexaad iyo midii afraad oo si isweydaar ah qolo walbaba ay dalkii ay khaldeen, oo meeshii Robert Hooke ay Ingiriiska ka dhihi lahaayeen qoladii oo Maxamed Xarbin ay Jarmalka yidhahdeen, qolada kalena meeshay ka dhihi lahaayeen Robert Brown ay Faransiiska yidhahdeen.
Ay u heleen. Jarmal ay
Marka meeshaas waxaad umalaysaa in waxaa la yidhahdo maaragtay qofka bini aadmiga ah laga yaaba qaar ka mid a inay yaqaaneen, laakiin in meeshaas xoogaa deg deg u yimid ayaad umalaysaa.
Isdhaafsadeen. Waa hagaag. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha inoo soo diyaarisay iyo Beach View Hotel oo barnaamijka maalgelinaysa. Su-aalaha inoo dhiman ayaan gudagelayaa. Su-aasha toddobaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Waa su-aal chemistry ah, lagiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar qiimaha doorsoomaha equilibriumka ama isla ekaanshaha ee isla egta soo socota: Sulfur waa sulfur laba oxide iyo nitrogen laba oxide oo maxsuulkeedu yahay SO3 plus NO. Haddii cuknaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota: SO2 oo la mid ah 1.2 molar, NO2 oo la mid ah 0.60 molar iyo NO oo la mid ah 1.6 molar iyo SO3 Oo la mid ah 2.2 molar. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa. Soo saar qiimaha doorsoomaha equilibriumka ama isla ekaanshaha isla egta soo socota: sulfur laba oxide iyo oo lagu daray nitrogen laba oxide oo la mid ah SO3 lagu daray NO, haddii cuknaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota: SO2 oo la mid ah 1.2 molar, NO2 oo la mid ah 0.60 molar, NO oo la mid ah 1.6 molar, SO3 oo la mid ah 2.2 molar. Marka ugu dambeysay saddexaad ayaan idinkugu celinayaa, dhegiina fura. Soo saara qiimaha doorsoomaha equilibriumka ama isla ekaanshaha isla egta soo socota: sulfur laba oxide oo lagu daray nitrogen laba oxide oo la mid ah SO3 lagu daray NO, haddii cuknaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota: SO2 oo la mid ah 1.2 molar, NO2 oo la mid ah 0.60 molar, NO oo la mid ah 1.6 molar, SO3 oo la mid ah 2.2 molar. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa hagaag, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Kor u shid. Okay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magac Maari Cabdisaaq Cabdulaahi, iskuulku waa Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye 4.88.
Waa hagaag, haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Waa tahay, Ustaad Cabdullahi. Su-aashii dugsiga Maxamuud Xarbi la weydiiyey, ahaydna midii toddobaad ee guud ahaan tartanka, dhinacoodana u ahayd tii afraad, una dhacaysay: soo saar qiimaha doorsoomaha equilibriumka ee isla egta soo socota ee ah sulfur laba oxide oo lagu daray nitrium laba oxide, oo maxsuulka soo baxaya ama waxa soo baxaya ay noqonayaan sulfur trioxide oo lagu daray nitrogen oxide, haddii cukanaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota, oo ah sulfur laba oxide waxay la mid tahay 1.2 molar baa lagu siiyey, nitrium laba oxidena waxaa lagu siiyey 0.60 molar, nitrogen oxidena waxaa lagu siiyey 1.6 molar, sulfur trioxidena waxaa lagu siiyey 2.2 molar. Jawaabta dugsiga Maxamuud Xarbi su-aasha uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Su-aasha diidaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Dhegeyna fura. Su-aashu waa chemistry, waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar qiimaha doorsoomaha equilibriumka ama isla ekaanshaha isla egta soo socota: CO oo lagu daray H2O oo soo baxaysa ama maxsuulkeedu yahay H2 oo lagu daray CO2, haddii cuknaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota: CO oo la mid ah 0.20 molar, H2O oo la mid ah 0.500 oo molar, H2 oo la mid ah 0.32 molar iyo CO2 oo la mid ah 0.420 molar. Mar saddex, mar labaad ayaan idinku celinaya. Soo saar qiimaha Doorsoomaha isla ekaanshaha isla egta soo socota: CO oo lagu daray H2O oo soo baxaysa ama maxsuulkeedu yahay H2 plus ama lagu daray CO2, haddii cuknaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota: CO oo la mid ah 0.20 molar, H2O oo la mid ah 0.500 oo molar, H2 oo la mid ah 0.32 molar, CO2 oo la mid ah 0.420 molar. Marka ugu dambaysa saddexaad ayaan idinku celinaya. Soo saar qiimaha doorsoomaha equilibriumka ama isla ekaashaha isla egta soo socota: CO oo lagu daray H2O oo ay soo baxaysa ama maxsuulku uu yahay H2 plus CO2, haddii cuknaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota: CO oo la mid ah 0.20 molar, H2O oo la mid ah 0.500 oo molar, H2 oo la mid ah 0.32 molar, CO2 oo la mid ah 0.420 molar.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya ayaan u yeeraynaa jawaabta.
Bismillaah. Mar kale haddaan magacayga ku celiyo, waa Axmed Xaashi Xasan oo u tartamaya iskoolka Somali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka jawaabo waa 1.344.
Waa hagaag, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka ee dhinaceena TV Universal, waxayna ahayd su-aashii afraad ee dugsiga Soomaaliya la weydiiyey. Waxay u dhacaysay: soo saar qiimaha doorsoomaha ama equilibriumka ee isla egta soo socota oo ah carbon oxide oo lagu daray biyo, maxsuulka ama wax soo baxayan ay noqonayaan hydrogen oo lagu daray carbon dioxide, haddii cokanaanta ama ribnaanta walxaha ay tahay sida soo socota oo ah carbon oxide oo ah 0.20 molar, biyo oo ah 0.500 molar iyo hydrogen oo ah 0.32 molar iyo carbon dioxide oo ah 0.420 molar. Jawaabta dugsiga Soomaaliya su-aasha uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa hagaag, waxaanu soo gaarnay labadii su-aal ee ugu dambeysay ee tartanka oo iskuulaadka u ah su-aalaha shanaad dhinacooda, innagana noo ah su-aalaha sagaalaad iyo 10aad, waana su-aalihii lagu kala bixi lahaa tartanka hadduu Alle idmo. Dhegeyna fura, waxaan filayaa in natiijadii ugu dambeysay ee tartanka su-aalihii xukmi lahaa ay kuwan yihiin. Sidaa daraaddeed iskuul kasta ardayda u tartamaysa in ay feejignaadaan, dhegiina furaan hadduu Alla idmo. Su-aasha sagaalaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Su-aashu waxa ay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magacii loo aqoon jiray warshaddii yaanyada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magacii loo aqoon jiray warshaddii yaanyada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar saddexaad, magacii loo aqoon jiray warshaddii yaanyada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta biidni illah. Hal daqiiqo ayaadna haysataa.
Ambaqaadka geed Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi, dabcan su-aashan ayaa go'aami doonta haddii aad guulaysanaysaan iyo haddii kaleba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdimaalik Cabdulaahi Yuusuf, kana socdo iskoolka Facaweyn ee Maxamuud Xarbi Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa warshadii yaanyada ay ku taalay Afgoye waxaa loo aqoon jiray Etop.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waa tahay Ustaad Cabdullaahi, waxa ay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka. Dhinaca dugsiga Maxamuud Xarbina waxay ahayd su-aashoodii shanaad ee ugu dambeysay. Waxay u dhacaysay: sheega magacii loo aqoon jiray warshada yaanyada ee gobolka Shabeellada Hoose. Jawaabta dugsiga Maxamuud Xarbi uu su-aasha ka bixiyey waa mid sax ah.
Su-aasha ugu dambeysa xaggeena waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, waana su-aasha shanaad ee xaggooda. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magacii loo aqoon jiray warshadii sokorta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magacii loo aqoon jiray warshadii sokorta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar saddexaad, magacii loo aqoon jiray warshadii sokorta ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, anigoo u tartamaya iskoolka Somali Primary and Secondary School, jawaabta haddii aan isku dayo waa Snipias.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka TV-ga Universal uu dugsiyada sare u qabanayay bisha Ramadaan, waxaana isaga hor imaanayay dugsiga Maxamed Xarbi iyo Soomaaliya. Soomaaliya dugsiga su-aashii la weydiiyey ee shanaad bay u ahayd xaggooda. Waxayna u dhacaysay: sheeg magacii loo aqoon jiray warshada sonkorta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaanu leenahay labada iskuul oo min shan su-aal aan weydiinay, su-aalihiina ay inoo dhammaadeen 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay in aan weydiino labada iskuulba. Aad bay u mahadsan yihiin. Natiijada ayaan goor dhow idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markanse Beach View aan ku wada nasano.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntee kana qaxwee Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag, gabagabadii tartanka ayaynu soo gaarnay. Waan u mahad celinaa labada iskuulba. Natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa. Waxaan u gudbinayaa Ustaad Xamid.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Natiijada qaybihii hore waxaa mooday inay su-aaluhu aada u adkaayeen ama su-aaluhu jawaabtii la haleeli waayey qaybihii hore, laakiin qaybihii dambe ayaa moodaa in ardayda ay aada u dadaaleen oo su-aalaha si fiican ay uga jawaabeen. Iskuulka Soomaaliya aada buu u dadaalay. Su-aalaha tooska ah oo shanta ahayd laba ka mida ayay si fiican uga jawaabeen, saddexna saataan hore u sheegnay kama ayan jawaabeen. Sidaa daraaddeed afar dhibcood oo toos ah iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysi ay ku heleen markii la isugu geeyo wadarta waxay haystaan shan dhibcood. Iskuulka Soomaaliya wuxuu keensaday shan dhibcood, halka iskuulka Maxamuud Xarbi xagga su-aalaha isaga mid bay ahaayeen, saddex iyo saddex kama ayan jawaabin, laba iyo laban way ka jawaabeen, laakiin laba ka faa'iidaysiya ayuu hore u haystay iskuulka Maxamuud Xarbi. Marka la isugu geeyo wadarta guud ee dhibcaha su-aalaha tooska iyo ka faa'iidaysiga waa lix dhibcood. Iskuulka Maxamuud Xarbi wuxuu haystaa lix dhibcood, halka iskuulka Soomaaliyan uu haysto shan dhibcood, oo sidaas guusha ku raacday maanta iskuulka Maxamuud Xarbi.
Oo hal dhibic ayuu ku qaaday dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi. Tartankan oo ahaa mid adag, labada iskuulna ay dadaaleen, weliba wareegii labaad waa iskuuladii aad isugu soo dhawaaday marka aad fiiriso sida ay u tartameen. Ustaad Barre.
Waxaa la yaab leh, waxaad u malaysaa inay isu eg yihiin. Saddexdii su-aal oo hore way labada dugsiba way ka leexdeen oo tooska ahaa, labadii dambena ka wada jawaabeen. Waxa lagu kala tegey waa ka faa'iidaysi.
Waa hal su-aal ka faa'iidaysi.
Labadii su-aal oo Labadii su-aal oo koowaad iyo labaad ee la weydiiyey dugsiga Maxamuud Xarbi ayaad u malaysaa in ay seegeen, ayaad u malaysaa dhinaca kale inaysan ka faa'iidaysan oo hal mid ka faa'iidaysteen, halka dhinaca kalena ay labadiiba ay si fiican gacanta ugu qabteen.
Midna waa isdhaafsan.
Marka intaa yartaa lagu kala tegay, farqi weyn uma dhexeeyo laba dugsi. Maanta waxaad umalaysaa dhinac kastaba inay isaga dhow yihiin.
Waayo, aad bay u dadaaleen labada iskuul, waa mahadsan yihiin. Kelmada ayaan siinayaa. Weliba ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, arday ugu yar inuu soo istaago ayaa jecel lahay, bal sida dareenkiisa uu yahay halkan uu ka yidhaahdo. Waa ardaygii ugu yaraa tartanka intii uu socday 20-ka iskuul ee tartamaysa. Markaan da'daada waa noo sheegaya. Marka hore xoogaa su-aasha waxaa isdhahnay amuu gafaa markii da'da la weydiiyo. Korusht maya, mar kale korushta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdi Cali Abdi oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Haye, da'daada meeq sano jiraa tahay?
15 jir ah.
Ya?
15 sano jir ahay.
15 sano jiraa tahay, maasha Allah. Haye, hadda dugsi saraa dhigataa? Waay, xagga u jeeso adoo raalli ah. Haye, bal dareenkaaga sida uu yahay? Tartankii waa dhammaaday, hal dhibic ayaa laydinkaga adkaaday. Haye.
Dareenkayga aad ayuu u fiican yahay.
Haye, inaad adkaataad jecleed oo guusha maanta aad qaadaan.
Haa.
Haye, maxaa laydinkaga badiyaa aad isleedahay?
Nasiib.
Nasiib. Wax aad taqaaneen oo khaladeen oo aad isdhehaysiin waa idinka hoos baxda ma jirtaa?
Physics.
Tee?
Physics.
Physics.
Fiiskiska waa taqaaneen, marka waa idinka hoos baxday. Wax kale oo aad isleedihiin haddii aad samayn lahaydeen waa ku adkaa lahaydeen ma jirtaa?
Ma jirtaa. Mid tarbiyada.
Tarbiyada waa taqaaneen miya?
Haa, isku doodan laakiin.
Marka waa lagu dooday. Meeqa qof aad tiri ee aad sheegtay su-aasha saxda ah, jawaabta saxda?
Laba qof.
Laba qof, saddexna waa diiday. Marka saddexdii diiday warkeeda la qaatay.
Su-aashii oo biology weydii.
Adiga qoladii saxda sheegtay maa ku jirtay mise kuwii aan sheegay?
Khaladka ku jiraan.
Khaladkaa ku jirta.
Su-aashii biologyga weydii oo iska qaldeen halka dalka bas.
Waa sheegay. Ma markii kugu horeysaa tartan ka qayb galayso?
May, hore oo soo qayb galay.
Tartamaa ka qayb gashay oo Ramadaanka oo kale ah?
Haa.
Waay, marka kan kuguma horeeyo.
Haa.
Okay, aad mahadsan.
Aad baad umahadsantahay, waa kuu mahad celinayna, waad mahadsantahay. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi ayaan u yeeraya.
Adna dadaa noo sheeg bal, maadaama ninka dees noo sheeg, adna noo sheeg kaaga.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan dhammaan muslimiinta aan ku boorinaa, aan ugu hambalyeynaa inaan ku jirno 10kii dambe ee Ramadaan. Aan loona baahan yahay inaan aad ugu dadaalno si aan Leylatu Qadriga ku haleeli lahayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu Leylatu Qadriga nagu aadiyo, dadkii bisha Ramadaan darteed lagu dambi dhaafo, naarta laga xariyo, Ilahay nagu daro.
Intaan kadib waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaa meel kasta caalamka joogaan maanta inay tahay 26-ka Juun oo ah maalin taariikhiya, ahna maalintii gobolada waqooyi ee walaalahan ay xorriyada qaateen, kana qaateen gumeysiga Ingiriiska ee gumeysan jiray. Intaa kadib waxaan si gaar ah ugu mahad celinaa Jaamacadda Jazeera, Beach View iyo Universal TV oo saddexda isu kaashaday inay ardada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir u qabtaan tartan garaadkooda kor loogu qaadayo, iskuna baranayaan walaaltinimo iyo wanaag isku dhaafsanayaan. Intaa kadib waxaan si gaar ah asna ugu mahad celinaa iskuulka walaalkeena ee dariskeena ee nala tartama maanta, Somali Primary and Secondary School, oo runtii nasiibku uu xeer uuna kala kormariyey, laakiin inta kale aan badan iskaga mid ahayn. Haddaan inta kasoo gudbo, maantay tartamadii aan soo galay iyo kuwa aan fariisi jiray waa kala duwanaayo. Xoogaa waxaa muddaa su-aaluhu in xagga Soomaaliga la xoogaa uu Soomaali fahamka uu aad u adkaay, sidii la filayana aysan noqon oo bahasha xoogaa cabsi badan ay jirtay wallahi.
Marka Englishka lagu sheegay idin fududeed dabcan, xoogaa Soomaaliga in lagu aqriyo su-aalaha aad idin dhibaan.
Macnaha hadda abaabinteena Ingiriisigeeda wax Soomaali nagu soo abiyo noogu soo dhigay ma aanaa helinba. Sidaa darteed fahamka ayaan Soomaaliga wuxuu ahaa xoogaa aad u adkaa.
Waaya.
Marka waa mahad celinaa dhammaan intii isu kaasha tartankan qabashadiisa, aad mahad celinaa iskuulkan kalena walaalkan aad mahad celinaa.
Waxaad su-aalaha isku khilaafteen ma jira intii uu socdo tartanka?
Wallahi waa jiraaho, su-aal xataa aan sixir rabnay waa jirtay oo haddana aan ka laabana markii la sheegay aan dhahnay taanay ahayd. Su-aasha tarbiyada Muscab bin Cumar waan niri, laakiin waxaan niri Muscab bin Cumar maaha, waa ka laaban.
Tii labaad ee ka faa'iidaysiga sideed u ogaateen inay tahay Muscab bin Cumar?
Tii ka faa'iidaysiga Muscab bin Cumarka aan uga Beder u laabanay inuu Uxud yahay waa hubna, laakiin Bederan uga laabano maan laba xab uu qaadan kara maana islahayn.
Taasaad uga shakisay.
Saasaan uga laaban.
Haye, markii dambe oo
laakiin tii Uxud waa ku hubnay inuu asaga ahay.
Markaad soo kacaysay dabcan ma soo kacayseen jawaabtaas ma hayseen inuu Muscab bin Cumar yahay oo qaarkiin miyaa sheegay?
Tii Uxud soo maaha?
Tii u horreysay idin kala hedeen.
Tii anaga u horreysay anaga aan lahayn Muscab bin Cumeer, waxaan dhahnay Uxud waaye, Beder maaha, hasan uga laaban.
Aha, taasaa uga tagtay.
Hasan uga tagnay.
Markii la yiri waa Muscab bin Cumeerna aad baad isku weydiisay. Wax kaloo xaggiina idin hareer maray ood isku khilaafteen intii uu tartanka socday?
Wallahi waa jirta hadda su-aashii fiisis oo kale, markii hadda su-aasha la sheego kale waxa waaye si usoo bixaysay waa isku aragna, laakiin markii hore chance nama saamixin inaan helno.
Waqti ayaan ku yaraa malaha isle. Waayo, aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahadcelin lahaa kelmadahaaga. Way mahadsan yihiin labada arday ee iskuullada Maxamuud Xarbi iyo iskuulka kale ee Soomaaliya matalayay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Xarbi inay gacan qaadaan saaxiibadood dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Idinkana u istaagtaan saaxiibadiin waad gacan qaadaan, weliba inaad daristiinna waaba noo sheegteen.
Waa is yaqaanaan.
Aad baad umahadsantihiin iyo fariista. Aad baad umahadsantihiin iyo fariista. Fursadaad isku heli doontaan banaanka hadduu Ilaahay idmo. Tartanka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaahay idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doonaa labada iskuul ee kale ah Global iyo dugsiga kale ee Almathal. Waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almathal oo xarfaha xa ka helay. Marka labadaas iskuul ayaa maalinta berri ah tartami doonto. Waxaan rajaynaynaa inay tartanka usoo xaadiri doonaan hadduu Ilaah idmo. Guud ahaan tartankii waa naginta. Dhammaan asxaabtii barnaamijka nagala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay barnaamijka inoogu gacan siiyeen. Tan intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.